Mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyn ayaa maanta booqday deegaano bannaan oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyn, halkaasoo ay maamulka gobolka Hiiraan u qorsheeyeen qashin bixinta magaalada si webiga qashinka loogu shubayo loogu baaqsado. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa amray dhammaan qashinka magaalada lagu shubayo in halkaa la geeyo, sida uu faray maamulka dowladda hoose ee Beledweyn oo shaqadaasi leh.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaas, waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhamin doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaannu diyaarinay. Waa taa cid kastaahay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale, katarbiilada ama baallooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Halkan baallada aan ku falnay ma aha baallo dawladdu leedahay, waa baallo qof shibil uu leeyahay. Waxaan faraynaa duqa magaalada iyo cidda ku shaqada leh in bal arrintaas ay tillaab ka qaadaan. Waxaan dadkana ku dhiiri gelinaynaa inaan bixinay dhul. Way liidataa awooddeenna, ma awoodno in aan wax badan oo qashina magaalada ka soo gurno, ma awoodno in aan maxaanku yacni arrimo badanoo inaga xanibayaa waa jiraan. Haddana bini aadan noolaa nahay, gacmaha isma saaran doonno.
Agaasima ku-xigeenka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Keenadiid Cali, ayaa sheegay inay muhiim tahay ilaalinta deegaanka.
Magacaygu waa Kenadiid Muumin Cali, agaasima ku-xigeenka guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan maanta oon shalay waxaan u nimid magaalada Beledweyne inaan kormeer ku sameyno xaaladda environmentiga, aniga iyo agaasimaha planninga ee agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada. Runtii waxaan aada uga farxay markii aan la kulmay, warbixinna aan ka dhageystay gobortooraha gobolka oo haddii la joogo, oo muddada yar uu joogo shaqadii uu qabtay ay ka muuqata magaalada. Haddii aan usoo noqdo mawduucii ahaa biyobaxada, waxyaabo badan ayaa koosgareeyo. Qayb ka mida oo aan aragnay oo gobortoorihina uu shaqada ka mid waxaa ka mid ahayd qashinka magaalada kasoo baxo oo lagu shubo webiga. Maasha Allah, gudoomiyaha waxaa ugu mahad celinaa already in uu intaan anaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biyobaxada ka mid ah oo webiga oo soo yaraanayo qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaargareeyey si qashinkii aan mar dambe webiga loogu shubin. Hal problem oo ka jiray magaaladan inaa xalisay oo webiga dhibaato u geysanaya, because river basinkii markii qashinka lagu shubo waa soo yarana webigii, sababaha oo kamid oo biyobaxada keentay kamid tahay. Marka guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaad go-aankaas qaadatay. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kale oo aan rabnay inaan nagala shaqaysid oo ka mid ah sidii looga hortegi lahaa biyobaxada. Waxaa la socotaa inuu jiro guddigii oo gurmadka, ayagana sida aa ula shaqaysid, guddoomiye, ku mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.